Ya reer kastiba calan buu leeyahay. Sela micnaheegu niyo malaha dee dadkani Boorama may joogine, wallaaho bilaaho tolaahi inaan u taagnaa tiyo inahay qaxisay inahay halkaa kulays, laakiin waxaan dee imika socda waxaa la daawo karaya baahaniyow. Boorama 2800 qof way ku dileene.
Waa dadkii ugu badnaa gobolka Awdal oo ku dhawaaqaya dagaal ka dhana Muuse Biixi iyo maamulkiisa, iyagoo ku dhawaaqay tallaabo culus iyo hadaladii Maxamed Abiib ee Muuse Biixi ka caraysiiyey. Dooni mayna SNM, kama mid nihin iyo ereyo lamida oo lagu diidaya maamulkaasi oo looga dhawaaqayo gobolka Awdal. Dadkii ugu badnaa gobolka Awdal oo diidan kasii mid ahaanshaha maamulka Muuse Biixi, iyagoo sheegay in SNM ay ahayd koox ku duushay gobolka Awdal kuna xasuuqday in ka badan 1000 qof oo shacab ah. Dadkii ugu badnaa gobolka Awdal oo bilaabay abaabullo xoogan iyo tallaabooyin ka dhan ah maamulka Muuse Biixi. Dadkii ugu badnaa ee shacaba oo hubka qaadanaya iyo tallaabooyin hor loo xilligan ay qaadayaana. Maxamed Abiib oo toddobaad ka badan ku jira xabsiga iyo xaaladda caafimaad ee xildhibaan Maxamed Abiib oo laga deyrinayo. Xogtii ugu dambeysay gobolka Awdal, abaabulada soconaya iyo dadkii ugu badnaa oo xilligan qaadaya tallaabooyin culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Ugu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dadkii ugu badnaa gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqaya dagaal ka dhana Muuse Biixi iyo maamulkiisa, iyagoo si weyn uga soo horjeeda xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo ka badan toddobaad ku jira xabsiga Mandheere ee maamulka Muuse Biixi, kaasi oo si afduuba sida ay hadalka u dhigeen ugu jiro xabsigaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa toddobaadkii hore laga afduubay eeraboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa ee maamulka Muuse Biixi. Dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa xilligan bilaabay abaabullo xoogan iyo qorshe culus oo looga arrinsanayo sidii looga jawaabi lahaa xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligan ku jira mid ka mid ah xabsiyada ugu adag ee maamulkaasi. Dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqaya tallaabooyin culus, iyagoo xilligan si weyn uga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi. Dadkii ugu badnaa ee shacab ah, mas-uuliyiin maamulkaasi iyo sidoo kale ururada bulshada ee gobolka Awdal ayaa xilligan bilaabay kulamo badan oo looga arrinsanayo tallaabooyin adag oo looga jawaabayo xarigga afduubka ah ee xildhibaan Maxamed Abiib ee xilligan ugu jiro mid ka mid ah xabsiyada ugu adag ee maamulkaasi. Iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo muuqdeen dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal oo ku dhawaaqaya tallaabooyin culus iyo hadaladii xildhibaan Maxamed Abiib oo horey ugu dhawaaqay ee si weyn uga caraysiiyey hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, iyagoo ku dhawaaqaya "Dooni mayna SNM, kama mid nihin" iyo ereyo kale oo lagu diidaya maamulkaasi. Dhallinyaradii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqaya in marnaba aysan ka mid ahayn maamulka SNM, iyagoo sheegay in SNM ay calaamad madow u tahay gobolka Awdal, sidoo kalena ay yihiin gacan ku dhiiglayaal taariikhda madow ee gobolka Awdal ku suntan, dhiig badan ku daadiyey, sidoo kalena dad ka badan kumanaan markaasi ku xasuuqay. Dhallinyarada mid ka mida oo ka hadlaya waxa uu yidhi: "Taariikh madow ayay gobolka Awdal u tahay SNM. Haddii looga dhawaaqayo gobolka Awdal, waa duulaan labaad oo lagu banaysanayo dhiigga shacabka gobolka Awdal iyo taariikh dib loo soo xusuusinayo dhalinyaro badan oo ku agoontoobay xasuuqiyo SNM ka geysatay gobolka Awdal." Dhallinyaradan ayaa sidoo kale bannaanka keenay in marnaba aysan ka mid noqon karin waxay ugu yeereen maamulka SNM iyo tallaabooyinka xilligan ee Muuse Biixi uu maamulkaasi uga bedelay magacii hore ee Somaliland, sidoo kalena uu qorsheynayo in dagaal la magac baxay SNM uu xilligan wado, taasi oo xilligan si weyn uga caraysiisay, sidoo kalena xabsiga ugu jiro ereyadaasi xildhibaan Maxamed Abiib oo horey sheegay in gobolka Awdal marnaba uusan ka mid ahaan karin maamulka SNM, oo uu sheegay in dhibaato, gaboodfallo iyo sidoo kale dilal xasuuq ah ay ka geysteen gobolka Awdal. Dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay qadiyadooda, iyagoo gebi ahaanba kasoo horjeeda maamulkaasi, hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi iyo tallaabooyinka kala duwan uu u qaadaya gobolka Awdal. Dhallinyaradii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey si adag uga hadlay, iyagoo soo bandhigay tallaabooyinka adag iyo qorshaha xilligan ee gobolka Awdal oo xilligan kaga arrinsanayo tallaabooyin uu kaga jawaabayo xarigga xildhibaan Maxamed Abiiba, kaasi uu muddo ka badan toddobaad xilligan ku jira mid ka mid ah xabsiyada ugu adag ee maamulka Muuse Biixi, oo si afduub ay sheegeen in xilligan ugu jiro. Qaarkood ayaa sheegay in xarigga xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay duulaan bilow u ah oo la doonaya in dadka reer Awdal lagu qaado, gaar ahaan beesha uu ka dhashay, taasi oo ay ku sheegeen.
In aysan xilligan dhallinyarada gobolka Awdal marnaba kasii mid ahaan karin maamulkaasi tacadiyada kala duwan u geysanaya mas-uuliyiinta iyo shacabkii gobolka Awdal. Erayadan ayaa si weyn mar kale gobolka Awdal looga dhawaaqaya. Dooni mayna SNM, kama mid nihin iyo ereyo kale oo ay si cad ugu dhawaaqayaan dhallinyarada kala duwan ee gobolka Awdal, iyagoo sidoo kale warbaahinta u soo marsiinaya tallaabooyin adag oo si weyn xilligan ay uga soo horjeedaan maamulka Muuse Biixi. Sidoo kalena xilligan la joogo wakhtigii dhallinyarada kala duwan ee gobolka Awdal ay qaadan lahaayeen tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo loo qaadayo ka jawaabidda xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa xilligan wada abaabullo xoogan iyo qorshe culus oo xilligan ah ay u qaadayaan gobolka Awdal, taasi oo muujinaysa sida xilligan ay si weyn uga caroodeen tallaabooyinka lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligan ku jira xabsiga Mandheere ee maamulka Muuse Biixi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo toddobaad ka badnaa ku jira xabsigaasi ayay wararku tilmaamayaan in xaalad adag uu xildhibaanka ku jiro, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay loo diiday mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal, qaar ka mida dhaqanka iyo sidoo kale dad badan oo si weyn u daneynaya xaaladda xildhibaanka inay gaaraan halkaasi. Tani ayaa muujinaysa in xildhibaan Maxamed Abiib xilligan markaasi uu xabsi ku afduuban yahay. Dadka reer Awdal ayaa ku tilmaamay in xildhibaan Maxamed Abiib sida uu Muuse Biixi ula dhaqmay ay la mid tahay mid ka mid a hogaamiyaasha argagixisada oo gacanta uu ku dhigay sida uu markaasi ula dhaqmay. Dhaawacyada soo gaaray xildhibaan Maxamed Abiib ayay wararku tilmaamayaan inay yihiin kuwo caafimaad ahaan saameeyey, iyada oo wararka qaar ay tilmaamayaan si weyn ugu dhow, iyada oo ilo wareedyo si weyn ugu dhow xaaladda xildhibaanka ay tilmaamayaan in dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen qabashadii xildhibaanka iyo dhaawacyo kala duwan oo ka soo gaaray oo ay u qaadeen laamaha sirdoonka ee maamulkaasi. Waa markii ugu horreysay ee dadka reer Awdal ay ku dhawaaqaan tallaabooyin adag oo ay kaga arrinsanayaan xaaladooda iyo sidoo kale go'aanka gobolka Awdal, ku dhawaaqidda maamulka Awdal State iyo tallaabooyin adag oo xilligan ay qaadayaan. Dadkii ugu badnaa ee markii hore qayb ka mid a taageersanaa maamulka Muuse Biixi ayaa markan gebi ahaanba kasoo horjeesaday, iyaga oo doonaya, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhana maamulkaasi, sidoo kalena xilligan bilaabay abaabullo xoogan iyo qorshe looga soo horjeeda Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Xogaha la helay ayaa tilmaamaya xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligan xabsiga ku jira mid ka mid a ereyada sida Xogo culus oo la helay ayaa sidoo kale tilmaamaya in xildhibaan Maxamed Abiib uu bannaanka keenay qorshe culus oo xilligaasi uu waday hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, taasi oo lagu sheegay in mar kale maamulkaasi uu qaadayo dagaal la magac baxay SNM, kaasi oo ahaa qorshe duulaan oo la qorsheynayay in ciidamo fara badan oo sidii jabhadihii loogu soo tababaray gudaha Itoobiya la geeyo markaasi xuduudaha qaybo ka mid a gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Awdal, taasi oo ahayd in mar kale duulaanka ama dagaalkaasi ay Itoobiya kala shaqayso. Balse xogaha ayaa tilmaamaya in xildhibaan Maxamed Abiib uu bannaanka keenay xogaha iyo qorshaha xilligaasi soconayay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in qorshahaasi uu ahaa mid u muuqda duulaan qaawan oo lagu qaadayo gobolka Awdal iyo deegaano kale oo uu qorsheynayay hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in marnaba aysan ka mid noqon karin waxa ugu yeeray SNM, isagoo sheegay in gobolka Awdal ay markaasi u taalla taariikh madow iyo gaboodfallo ay ka geysteen halkaasi. Si gaara wuxuu ugu eedeeyey hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu ku sheegay in dhibaatooyin kala duwan uu ka geystay gobolka Awdal, sidoo kalena uu muujinayo carada uu u qabo dadkaasi iyo dhibaatooyin uu sheegay in weli uu qorsheynayo inuu ka geysta halkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo taageerihii ugu badnaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo helay taageeradii ugu badnaa ee dadka reer Awdal iyo isku soo baxyo gilgilay gobolka Awdal uu ku qabtay halkaasi ayaa muujisay in markan hogaamiyaha maamulkaasi uu dareemay in la joogo wakhtigii uu xilligan qaadi lahaa tallaabooyin halis gelinaya xildhibaanka, sidoo kalena xabsi madow markaasi loo dhigayo.
Isaga oo muddo toddobaad ka badan ku jira xabsi halisa, sida xogo ay tilmaamayaan, xaaladiisa caafimaadna ay dhibaatooyin xaaladiisa caafimaadna si weyn looga deerinayo dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal. Sidoo kale xogaha culus ee la helaya ayaa tilmaamaya in 80% dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ay gebi ahaanba diideen soo dhoweynta hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi markii uu tagay gobolka Awdal, iyagoo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka kala duwan iyo qorshaha uu qaadayo, taasi u arkaan mid halista koowaad ku ah gobolka Awdal. Xogaan ayaa tilmaamaya inay sababeen in Muuse Biixi uu ka caroodo, sidoo kalena uu qaaday tallaabooyinkani qayb ka tahay in si gaara u bartilmaameedsado mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal iyo sidoo kale shacabka kala duwan ee gobolkaasi.
SLM micnaheegu niyo malaha dee dadkani Boorama may joogine, anuu dadkii cararayay baan ku jiray ee qaxii hay ugu soo gashay magaalada Boorama. In dadka sanka laga geliyana maaha. Niyo mar walba waxay idhahdeen dowladdii Siyaad Baraana laysay, maxay baana lagu samey. Wallaaho bilaaho tolaahi inaan u taagnaa tiyo inahay qaxisay, inahay halkaa ku laysay. Dee maanta in dadka lagu qasbo maaha SLM niyow, maaha niyow. Malaatan la isku rogmadaa la doonayaaye. In badan baanan markhaati ka ahaayoon ka aamusnaayoon daawanayoon dhegaysanayay, laakiin waxaan dee imika socda waxa la daawo karaya maaha niyow. Waxaan leeyahay Muusena SLM anaa u taagnaa, anoo yarba u taagnaa waxay Boorama ka samaysay. Siyaad Barre 40 qofaa lagaga dilay, maxay Hargeysa oy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen, 40 qof ay u ooyaan. Boorama 2800 qof ay ku dileene. Maanta inaan dee wax isku darsana oo baahayn.